Abeerantiinoos gabadhade. Maanta waa maalin weyn weeye. Maanta waa maalin aad u weyn weeye. Waa maalin Jamhuuriyadda Somaliland iyo dadkeeda aad ugu weyn weeye. Waxaannu hambalyaynaynaa madaxweynaha qaranka ee guulaha isdaba joogga ah ee haddii beedankiisa leeyahay cadowgii kaga cabaadiyey, haddii beedankiisa leeyahay soo hoynaya. Madaxweyne, kugu maallay baanu leenahay. Waxaan kaloo hambalyaynayaa shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ee gamcaha isu qabsaday guulaha Jamhuuriyadda Somaliland u soo hoyanaya. Walaalayaal, waxa weeye waa maalmo qaaliya weeye. Waa maalmihii aynu cadowga iyo innagu kala baxayna weeye. Waa maalmihii cadowga aynu u quusgoynayna weeye. Walaalayaal, walaalayaal, cadowga waa maalmihii aynu u quusgoynayna. Walaalayaal, cadowga aynu u quusgoynayna baynu joognaa. Walaalayaal, waxaan aad ugu mahad celinaynaa Jamhuuriyadda, dowladda ama xukuumadda ama reer Binu Israa'iil ee wanaagsan, wasiirkooda arrimaha dibadda, Mister Sar. Waxaanu leenahay, you are welcoming, you and your people and your government. We would like to say come. We would like to say you are welcome to our country, our people. We know everybody Somaliland there is no. You are your government. Take from us and the bad place. We would like to say thank you. I would like to say thank you, Mr. Sir. Alxamdulilah, walaalayaal, way dhammaatay. Innaga iyo cadowgeenni Ilaahay bayna kala doortay. Innaga iyo cadowgeenni afka Soomaaliga ku hadlaysay Ilaahay bayna kala doortay. Walaalayaal, maanta waxaynu la jaan qaadaynaa innagu adduun weynahaynu, walaalayaal, la jaan qaadaynaa. Dadka wanaagsan baynu la jaan qaadaynaa. 60 sanno ayay nala hadheen, walaalayaal, dad mugudbayaal ah aan dowladnimo waxba ka aqoonin oo haddii badankiisa leeyahay dadnimo lahayn baa 60 sanno wakhtigeenna ka mid ah. Walaalayaal, laba generation ayay, walaalayaal, dadkaasi wakhtigii ka lumiyeen. Maanta waxaannu ku faraxsannahay generationada annaga naga dambeeya ee reer Somaliland inay nolol tii aanu ku noolayn ee cadowga bilaa naxariista ah ee afka Soomaaliga ku hadla aanu kula noolayn Ilaahay mid ka khayr badanna siiyo. Waxa weeyaan, cidnaba ka yeeli mayno inaannu nidhaahno waa saaxiibbo dhaba dowladda Israa'iil. Dowladda Israa'iil shalayto markiina la duqaynayeyna iyadaa ka gubatay. Maantana cadowgii ay Carabaha iyo dadka Islaamka sheegtaa lugaha iyo gamcahaba noo qabteen ee caddaalad darrada ay noogu hayeen, maanta waxaa nooga hiiliyey waxa weeye waa dowladda Israa'iil weeye. Marnaba la simi mayno, marnaba ka yeeli mayno, marnaba islaamnimo naloogu soo gabban maayo inaannu saaxiibtinimada nagala dhaxaysa iyo hiilkay noo hiiliyeen aanu ku ilowno, annagoona lagu marin habaabinayo magac Soomaaliyeed ama diin Islaam oo haddii badankiisa leeyahay sharfan oo markay siday doonayaan ay u turjuntaan. Walaalayaal, walaalayaal, maanta cadowgeenni waa ka adkaanay. Walaalayaal, maanta may filanaynin 30-kaa sannadood ee aynu lahayn waar adeerow naga hadha, habeenna kumay seexan, ismanay odhanin Dadkan Ilaahay bay leeyihiin. Dadkani waa dad kartideediina la yimi, Ilaahii abuurtayna waa leeyihiin. Habeenna kumay seexan inaynu dawlad la aqoonsanayo noqonayno, walaalayaal, waayo waxay dafirsanaayeen oo diiddanaayeen inaynu dawlad 60kii la aqoonsaday oo u timi aynu ahayn. Ninka shalayto dawladnimadii aad ula timi aad dafirtay, sidee buu u aamini karaa inaad dawlad noqon karto? Maanta dawlad baanu nahay, iyagiibaa qoomamo iyo ciil iyo edabdarra ku hadhay. Waxaan u soo jeedinayaa dawladdayda khayrka badan, dadka ummadda reer Somaliland waxaan u soo jeedinayaa wax xidhiidhayaynaan yeelanin. Dadka afka Soomaaliga ku hadlaa waxa weeyaan waa dad qashina weeye, waa dad dibu socda weeye, yaynaan la yeelanin. Adduunka oo dhan aanu xidhiidh la yeelanno haddee oo wixiina ogol baynu la yeelanno, laakiin dadka afka Soomaaliga ku hadla dalkeennana aynu ka ceshanno, wax xidhiidhan yaynaan la yeelan, wax xidhiidh yaanu ina dhex marin dadkaasi. Waxa weeye dadkaas inay kuu soo dhowaadaan dhibaato unbay kuula imanayaan, walaalayaal. Miyay miyir beelas qoobeen, muraara dilaama soosteen, inana muxbiyo galgacal miilan maashee farxaddii magaabinaye, maashee farxaddii magaabinaye. Marka walaalayaal, walaalayaal, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Anugu farxad baabaan anigu iska seexan lahayba. Alla igoog, alla igoog, dhaxan baa jirta. Wadi salaamaya, idin salaamaya. Farxaddaa ku noolaada, walaalayaal, farxaddaa, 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 walaalayaal, ku noolaada. Aad baan idiin salaamayaa. Ilaahay oo Israa'iil cadowgeeda jebi, adaa weyno waaxide.